يا حبيب سلام عليك صلوات، وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك عذاب النفور.
Culimaudiinka magaalada Fargo ee gobolka North Dakota ayaa ku qabtay magaaladaasi munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey dhalashada rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Sheraton ee magaalada Fargo ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo caruur tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey Macalin Cabdulaahi Isaaq oo kamid ahaa qabanqaabiyayaasha munaasabadaasi, isagoo si weyn usoo dhaweeyey dhammaanba bulshaweyntii kasoo qeyb gashay munaasabadaasi si ay u muujiyaan jacaylka ay u qabaan rasuulkeenii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Sheekh Ibraahim Shaalle, Sheekh Maxamed Salaad iyo Sheekh Caafi oo kamid a culimada gobolka Minnesota ayaa iyaguna munaasabadaasi kasoo jeediyey muxaadirooyin ku saabsan rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
إخوة الأعزاء, waxaa la doonayaa taqwa Allah caza wajal. Ilahay agtiis wuxuu leeyahy: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu." Wuxuu rasuulku idinla imaaday qaata, wuxuu idinka nahiyeyna ka reebtoonaada. Ikhwata alcizaa, nafteyda naftiina waxaan u dardaamayaa taqwa Allahi caza wajal, in Ilaahay ka baqno, macaasida iska ilaalino, nawaahida aan ka fogaano, awaamirta Allana aan la nimaano.
أحباب الكرام, Ilaahay ayaa kor yeelay dikriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Warafacnaa laka dikrak." Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu kor yeelnay xusitaankaada iyo dikrigaadaan kor yeelnay. Waxaynu soo sheegnay Ilaahay inuu raxmad uu usoo diray kownkan oo ah Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin."
Waxaan rabaa marka, calaamadda maxabada maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa raacitaankiisa. Qofku qofka uu jecel yahay wuu raacaa. Haddaad ilaaliso sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa sumadda lagu yaqaan inaad jeceshahay. Midigta wax ma ku cuntaa? Shaatiga ma ku gashataa? Masaajidka ma ku gashaa? Bixda wasaqda ma iskaga diifkay ma iskaga tirtaa? Marka qoftii "Assalaamu calaykum" ma tirahdaa? Salaada sunnadaa ma jeceshahay?
Sidoo kale qaar kamid a culimmadii munaasabadaasi kasoo qeyb gashay ayaa iyaguna munaasabadaasi kusoo bandhigay qasaa'id iyo nebi ammaan ay ku muujinayaan jacaylka ay u qabaan rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee.
لولاه لدمنا في الظلام، عليك سلامي.
محمد بشار لك بشر، بل هو يغوث بين الحجر.
Gabagabadii munaasabadaasina qaar kamid a ardayda uu waxbaro Sheekh Maxamed Salaad ayaa goobta kusoo bandhigay qasiidooyin, isagoo dhanka kalena sheekhu weydiiyey ardaydaasi su-aalo diini ah oo qofka ku guuleysta uu helayay abaalmarin.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Zaynab. Su-aashan waxay odhanaysaa: when did Hamza, our prophet's uncle, joined Islam?
The fifth year.
The fifth year, very good. Way ka jawaabtay su-aasha. Waxay ahayd Xamza oo adeerkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam goormuu islaamka macnaha qaatay? Sanadkii shanaad.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ugu duceeyey dadkii kasoo qeyb galay Sheekh Shariif Isaaq oo Alle uga baryay guud ahaan dadkii kasoo qeyb galay munaasabadaasi in Alle u fududeeyo muraadkooga oon macsi lahayn, cimriga iyo caafimaadkana uu Alle u barakeeyo. Waa Guuleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Fargo ee gobolka North Dakota.